Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu maanta insha allahu tacaala waxaynu bilaabi doonaa kitaabkeenan Safiinat Najaa, dowladda qeybteedii labaad. Kitaabku waa kooban yahay, waxaanuu ku eeg yahay inta cibaadaadka, oo inta kale sheekhu raximahullah ma uu qorin. Welibana soonka iyo xajka waa uu ka tegey. Waxa uu inta kale ayaa u qoray salaada iyo zakada wax ka mid ah. Sideedabana waa inaad ogaatid kitaabka mukhtasarka ah marka aada akhridid ama aada dhameysid, ka sarreeyaa intii kii hore aada kusoo dhigatay iyo ziyaado kugu daray. Wixii ziyaado ah mar walba ka sarreeya ee ka faahfaahsan ayaa loogu tegay. Waa sida haalibkaa wey. Mathalan Abu Shujaac oo kale, inta halkan noogu taalla iyo in ka kororsan oo ka siyaadsan baa lagu tegay. Haddana kitaabka haddii aynu akhrino ama la akhristo Cumdatu Saalik oo kale mathalan, intii Abu Shujaaca iyo ziyaadooyin baad ugu tegeysa, wahaakada. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan inaynu darsi kasta oo aynu dhiganayno oo ugu horeeya inaynu itqaanino, la sugo, la xifdiyo, la fahmo, lagu dadaalo. Kabacdi kaa markaad si fiican u haysid, ka ku xigaa intii aada soo dhigatay waad ka heli doontaa, in ziyaada ana waad ka heli doontaa, saasuu u soconay. Marka waa inaynu kan xifdinaa, wuu kooban yahay, la akhriyaa, lagu celceliyaa, la fahmaa, aada iyo aada loogu dadaala. Ka dadaal baa laidinka doonaya insha allah. Horena kolley de wiiggii hore o dhan waa muxaadaraad cilmiga iyo arrimaha ku saabsan oo dhan waynu waa lasoo qaatay, laakiin camalgelintan baa hadhay. Iyo qof kasta oo innaga inaga mid ihiba waktigiisa inuun iska dayicin. Sidaa maanta aada halkaa nin waliba u yimid inaanu ama inaanu noqonin ka waxa weye markuu xoogaa joogo iska hadhay, ee uu noqdo ka sugnaanaya. Man habata nabat, qofka sugnaadaa waa biqlaayo, waa lagu intifaaca, waxaaguna waa ku hagaagay. Laakiin ha boodboodin oo kolba meel aragtay ha isku qaadin. Insha allahu tacaala waxaynu Ilaahay ka baryaynaa sida aynu u bilownay dhammaanteen inuu dowradaasi khatimaadeedana ina gaadhsiiyo insha allah. Kitaabka waxaa qoray asheikh alcalaama alqaadi Salim ibn Cabdillaahi ibn Sacd ibn Cabdillaahi ibn Samiir Alxadrami Ashaafici. Sheekha kolley tarjumo yaro kooban ayaa kutubta qaar ka mid xagga hore ku qoreysaa. Magaalo la yidhaahdo Di Asbax oo ka mida Xadramowt ayaa uu ku dhashay. Markii ugu horreysay aabihii oo sheekh ahaa oo macallinna ahaa, Cabdullaahi ibnu Sacad ibnu Sumayr, ayaa uu cilmiga ka qaatay.
Oo marka waxa weeyaan bilowgii cilmigiisii aabihii buu kala kulmay. Qur-aanka ayuu xifdiyey waana uu sugay. Kadibna markii qur-aankii uu xifdiyey waxa uu noqday markaa macallin qur-aanka dhiga, macallin buu noqday qur-aanka dhiga. Saasa waxaa lagu magacaabay mucallim. Marka almucallim baa la odhan jiray Saalim bin Cabdillaah, oo mucallimka waxaa lagu itlaaqaa meesha Xadramowt la yidhaahdo waqtigaasi qofka qur-aanka ku mashquulsan ayaa mucallim la odhan jiray. Ka macallinkii qur-aanka ayuu ahaa. Xadiidkana saas oo kale waa uu akhrii jiray sida Saxiixulbukhaariga oo kale. Arday fara badan ayaa sheekha raximahullah cilmiga ka qaatay, cilmigana waa uu faafiyey, waxaana uu ka mid ahaa min ahli salaax, dadka wanaagsan ayaa uu ka mid ahaa. Culimmadu markaa uga markhaati kaceen wanaagga iyo khayrka. Xagga siyaasaddana sheekhu wuxuu ahaa khabiir buu ku ahaa baa la yidhi, iyo xagga arrimaha dagaalka iyada lafteeda khabiir buu ku ahaa raximah llahu raxmatan waasica. 1271-kii hijiriyada ayaa uu dhintay, isagoo joogaa magaalo Indonesia ka mid a, halka Indonesia ayuu ku dhintay. Kutubta uu leeyahay kitaabkeena baa ka mid a, kitaabka Alfawaa'id Aljaliya la yidhaahda isaguna waa ka mid. Wuxu uhi sheekhu raximah llah: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah. Jinsiga mahad oo dhan Ilaahay baa sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Waa mahad oo dhan weeyaan. Alxamdu lilaahi, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Wa bihi, Ilaahay baanu nastaciinu, aan u kaalmaysanaynaa calaa umuuri dunyaa, arrimaha adduunyada, iyo wadiini, arrimaha diintaba. Sala allahu, Ilaahay ha ammaano ama ha u naxariisto oo wasalama, ha nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidkeennii, Muxamedin, Muxamed ahaa, khaatama annabiyiina, nebiyadana kii lagu khatimay ahaa, wa aalihi, iyo aalkiisa, iyo wa saxbihi, asxaabtiisa, ajmaciina, dhammaantoodba. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Sheekhu wuxuu ku bilaabay bisinka iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz, isagoo kitaabka markaa qur-aanka ah ku dayanaya, waayo qur-aanka waxaa lagu bilaabay bisinka. Suurad walba waxaa ka horeeya maxay? Bisinki. Waxaa kale Ilahay uri: iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Xamdiguna waa saas oo kale isaguna. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam khutabkiisa iyo markuu jeedinayo kalimaadka waa uu ku furan jiray ammaanta Ilaahay iyo mahaddiisa. Axaadiis baa lagu wariyaa halkan, sanadkooduna asixin: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bixamdi illaahi fahuwa aqtac aw abtar. Lakin xadiidku muu sugnaanin, waa daciif weeyaan. Waxaa kale sheekhu wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ilaahay baanu kaalmaysanaynaa calaa umuuri dunyaa, arrimaha adduunyada, iyo wadiini, arrimaha diinta labadaba. Qofka hadduu Ilahay kaalmaysan waayo, waxba u hagaagi maayaan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adaan kaa kaalmo dalbanaa wey. Qofku Ilaahay u kaalmeeyo ayaa hagaagay, arrimihiisu dhan u hagaagay, ku adduunyo iyo ku diin labada. Haddii laakiin Ilaahay uu u kaalmeyn waayo, wuu khasaaray. Isticaanada iyo kaalmo dalabkuna, inuu qofku Ilaahay uu kaalmo weydiisto, inuu Ilaahay kaalmeeyo, waa cibaado. Marka halkaa ku sheegay Ilahay Qur-aanka: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waida stacanta fastacin billaah.
Wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin. Salliga naxariis waa la yidhaahdaa. Waxaa kale culimadu ku micneeyeen ammaan Ilaahay la ammaanayo, ammaan Ilaahay uu ammaanayo rasuulkiisa. Marka wasala allahu, Ilaahay ha u naxariisto waad odhan karta, ama wasala allahu, Ilaahay ha ammaano Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ha ka ammaano fi lmala'i alaclaa, waa ammaan min Allah. Oo waxay yidhaahdeen asalaatu wasala allahu calaa sayidina, waxaa laga soo naqliyey taabiciintii inay ku fasireen ammaantaasi. Wasalama ha nabadgeliyo calaa sayidinaa, sayidkeeni Muxamedin, Muxamed ahaa. Wuxuu rasuulku yihi: ana sayidu waladi Aadam walaa fakra, sayidu waladi Aadam baan ahay, walaa fakr, ammaanna maha. Khaatam nabiyiina, nebiyada kii lagu khatimay ah, nebiyadana waa lagu khatimayo. Maa kaana Muxamedun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Nebiyada kii lagu khatimay wey, nebi ka dambeeya ma jiro, laa nabiya bacdi. Wa aalihi, iyo aalkiisa. Aalka rasuulka insha Allah zakada kale ka arki doonaa marka baabka zakada la marayo, halkaasay culimadu kaga warramaan. Aalka tafaasiir dhowra baa saaran. Aalka waxaa la yidhaahdaa ciddii zakadu xaaraan ka tahay ama sadaqadu, ciddii sadaqadu xaaraan ka tahay oo reer Bani Haashima iyo reer Bani Mutalib. Qol waxay mayna aalka waxaa la yidhaahdaa saxaabadiisii oo dhan waa la yidhaahdaa, laakiin markaas waxay noqonaysaa marka aan lagu cadfin saxaabada, wa aalihi keliya lagu joojiyo ay soo gudageli karaan. Lakin wa aalihi wa saxbihi marka lasku cadfo, aalku wuxuu noqonayaa qaraabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wa saxbihi, saxaabadiisii. Saxaabina waxaa dhahdaa man laqiya anabiya sala allahu calayhi waaalih wasalama, qofkii rasuulka la kulmay, mu'minan bihi wamaata cala aliimaan. Waa qofka rasuulka la kulmay sala allahu calayhi wasalam isagoo rasuulka rumaysan oo mu'mina buu la kulmay. Maxaa ku baxay halkaasi? Kii la kulmay isagii oo gaal, wa maata cala aliimaan, iimaankiina ku dhintay. Halkaana maxaa ku baxay? Kii kufri ku dhintay. Marka kii rasuulka la kulmay isaga oo gaala, gaalnimona ku dhintay, saxaabi la odhan maayo, sida Abujahal oo kale. Abujahal iyo Abulahab iyo Abu Taalib iyo kufaaru Quraysh rasuulku way la kulmeen, lakin maxay ku dhinteen ayagu? Ma iimaan bay ku dhinteen mise kufri? Kufri. Saxaabi miyaa la odhanaya? Maya. Kii rasuulka la kulmay ee rumeeyey ee haddana islaamnimadii dib uga noqday, ridoobay, isagana saxaabi la odhan maayo, isagana saxaabi la odhan maayo, waayo islaamnimadii kuma dhimanin. Markaa saxaabi muxuu noqday saxaabigii? Waa qofkii rasuulka la kulmay isaga oo rumaysan oo mu'min ah, iimaankiina ku dhintay, isagoo mu'min oo rasuulka rumaysan buu dhintay. Saxaabigu markaa waa kaas wey, kaasa saxaabi la odhanaya. Wasaxbihi ajmaciin, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcali alcadiim. Arkaan lislaam, arkaan lislaami khamsatun, arkaanta islaamku waa shan. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, taas waa rugniga koowaad. Shahaadatu an laa ilaha ila Allah. Shahaadatu an laa ilaha illa Allah micnaheedu maxay? Qofku wuxuu qirayaa an laa ilaaha ila Allah, micnaheedu maxay? Inaanu jirin ilaah xaq lagu caabudo Allah mooyaane. Laa ilaaha, ilaah ma jiro wey, xaqun xaq ah oo xaq lagu caabudo. Ilaah waa bimacnaa alma'luuh almacbuud, waa kii la caabudaya wey. Marka laa ilaaha, cid la caabudaa ma jiro wey, xaqun ama bixaqin, xaq lagu caabudo. Marka xaqi marka la leeyahay, waxaa jira qaar badan oo baatil lagu caabudo, qaar badan oo lagu caabudo maxay? Baatil. Ka sanamka caabudaya ilaah buu ka dhigtay, Ma xaq buu ku caabudayaa mise baail? Baail buu ku caabudaya. Dalika biana allaha huwa alxaq, dalika biana allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Marka laa ilaaha intaas wey, ila allahu, ilahay mooyaane. Wa ana muxamadan iyo muxamedin iyo rasuulu llahi, rasuulka ilaahay. Wa iqaamu salaati, salaada la oogo, wa iitaau zakaati, zakadoo la bixiyo, wa sawmu ramadaan, bisha ramadaan oo la soomo, xaju lbeyti, beytkoo la xajiyo, man istataaca ilayhi sabiilan, qofkii karaya ayay waxay tahay markaa ayay waajib ku tahay xajkii. Waaye salaadu waa rukni arkaanta islaamka ka mid a. Qur-aanka maxaa uga daliila? Wa aqiimu asalaata. Xadiidkan maxaa uga daliila? Buniya alislaamu calaa khams, shahaadatan laa ilaha illa allah. Xadiiskaas, xadiiska bunya alislaam ee Cabdillahi bin Cumar warinay, shantii arkaan buu ku yaallaa, shanta rukni buu ku yaallaa. Waay, markaa salaada axkaamteedu halkan inoogu imanaysa, iyo zakada iyo soonka iyo xajka. Shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, waxaa ka soo baxaya laa ilaaha ila allah, xuquuqdii ilaahay oo dhan ba soo gelaysa halkaas. Tawxiidkii ilahay oo la keli yeelo, cibaadadii baa loo keli yeelayaa, rabbinimadii yaa loo keli yeelayaa, asmaadii sifaatkii baa loo keli yeelaya. Saddexdii tawxiid ba halkaas ka soo baxeen. Muxamedun rasuulullahna, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulkii Ilaahay yahay, Ilaahay uu soo diray, addoon Ilaahay inuu yahay, inaanu mutaysanin in la caabudo, in la beeniyena aanu mutaysanin, lana beenin maayo, lana caabudi maayo, waayo cibaadada isagu xaquma laha, Ilahayba xaqu leh. Xaqa Ilaahay uu leeyahy nabiga lama siiniya calayhi salaatu wasalam, lakin xaqa uu leeyahay ee gaarka isagoo rasuulku uu leeyahy oo ah in la jeclaado, dariiqiisa in la raaco, xuquuqdiisii oo dhan waa la siinaya rasuulka, lakiin xaq Ilahay uu leeyahy la siin maayo oo ah cibaadadii. Ilahayna lagu caabudi maayo ilaa rasuulku wuxuu sharciyeeyey mooyaane. Shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna muxamadan rasuulu llah, kitaab tawxiid baad ku dhiganaysan haddaba. Kitaab tawxiid iyo caqiidada oo dhan ba halkaas ku dhiganaysa. Inta kale faahfaahinteeda waxaad uga tegsiin fiqiga. Salaaddu maxay ku hagaagtaa, salaaddii ku waajibtay, salaaddu maxay ku jabtaa, waxaaso dhan halkaas lagu tegi doona. Laakiin laa ilaha illa allah muxamadun rasuulullah, kutub tawxiid yaa lagu dhiganaya. Arkaan liimaan, arkaanta iimaanka waa saas oo kale, kutub tawxiid baa lagu akhrisanaya. Arkaan liimaani sittatun: an tu'mina billahi, ilahay inaad rumaysid weeyaan, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, wa kutubihi, kutubtiisa, wa rusulihi, rusushiisa, wa bilyowmi alaakhir, iyo maalinta aakhir, wa bilqadari, qadarka inaad rumaysid, khayrihi, khayrkiisa, wa sharihi, shirkiisa, oo min allahi tacala, ilahay xaggiisa ka ahaaday. An tu'mina billah, ilahay waad rumaysid, Ilaahay kelinimadiisa waad rumaysid, inuu keli Ilaahay kelinimadiisa, inuu keli yahay. Ilaahukum ilaahun waaxid, waa keli, cibaadada isagaa kelidiis kale, abuurka iyo adduunyada kala daberitaankeeda iyo aakhiro intaba keligii isagaa iskale, cid la maamushaa ma jirto. Magacyo wanaagsan iyo sifooyin buu la keliyoobay. Marka waa an tu'mina billah, aad Ilahay rumaysaa intaba. Wa malaa'ikatihi, malaaigtana waa rumaysaa. Malaa'igta qur-aanka inoo lagu sheegay. Horta marka hore malaa'igta jumlatan, duuduub ahaan baa la rumeynaya inay addoommo Ilaahay yihiin. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Waa addoommo Ilaahay, waa addoommo Ilaahay. Waa ragna la odhan maayo, waana dumar la odhan maayo. Waa makhluuqaat Ilahay uu iska leeyahay weeyaan, oo aynaan garanaynin oo aynan arkin. Ayb, haybkan ka rumaynana, haybka waa haybiyaadka.
Waxyaabaha qeybka ah dadka lagu kala itixaama. Qof baa odhan wixii inaan arkaan doonaya, ilaa aan arkana rumayn maayo, lakin qofkaas wuu qaldan yahy, mise xasin suu qaldan yahy. Ya wax fara badan oo aanu arkaynin, ishiisa aynay qabanaynin buu rumaysan yahy, mayna sahayn? Ya hadda mabu arkin ba haddana uu rumaysan yahy. Imika haddaa lagu yidhaahdo awowgiisa labaad ama ka saddexaad, markuu hebel ina hebel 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 baan ahay, awowgiisa saddexaad aabihii ka aabihii dhalay ama ka aabihii awowga u ahaa maad aragta hadda la wuxu maya, hadda inuu awowga maxaad ku garanaysa? Ilaa awowga ilaa aad aragtid ha rumayn inuu awowgaa yahay. May dhacaysaa taas? Wuxuu ka odhanaya miyaad waalantay? Wax fara badan kaasoo keliya maa, waxyaaba fara badan baa jira. Xataa qofka asalkiisu xataa ka shakey karaa hadduu noqoto caynkaas, hadday noqoto aragti. Imika matalan haddaa lagu yidhaahdo aabbaha waad garanaysaa soo maaha, aabbaha inuu yahay maxaad ku garanaysaa? Inuu isagu ku dhalay maad aragta soo ku dhalay aabbaha iyo hooyada markii si kaa dhalay maad joogtay, maad arkaysa? Waa inaad aragtaa markaad dhalanaysa inuu aabbaha ahaa iyo hooyadaan ahay. Haddii kaa aabbaha ma ahaa iyo hooyada midna ma. Yani waa waxa weeyaan waxyaabaha caqligu uu diidaya weyan inuu qofku yidhaahdo wax kasta waa in arkaa. Mulxidiinta caynkaa yidhahda mulxidka hadda soo midaan garan. Marka malaa'igtu waa haybiyaat, waa la rumeynaya, hayb baynu ka rumeynaya, Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Waa addooma Ilaahay oo wanaagsan, Ilaahay ma caasiyaan, shaqooyin bay qabtaan, qaarkood shaqooyin baa noola sheegay. Marka mid walba shaqadiisa noola sheegay baynu u rumeynana. Malakul Jibriil waxyiga ayuu qaabilsan yahay, Maalik waa khaazinu jahannam, Israafiil waxa weeyaan wuxuu afuufayaa suurta ayuu afuufayaa. Malaa'igta qaar kamid jannadai ka shaqeeyaan, qaar dikrigay ka shaqeeyaan, qaar waa xafada dadka ilaaliyaan. Munkar iyo Nakiir mid la dhahda laba malag ba jira ayaa jira, sida xadiidka Tirmidi kusoo arooray, oo qabriga markaas dadka su-aalaha ku weydiinaya. Qofka marka qabriga la geliyo malaa'ig baa su-aalaha weydiinaysa, Munkar iyo Nakiir baa la yidhahdaa. Waa la rumeeya jumlatan iyo tafsiilanba wixiina loo sheegay. Wa kutubihi, kutubta Ilahay soo dejiyey, rususha oo dhan Ilahay kutub buu kusoo dejiyey. Qaarna magacyadooda loo sheegay sida Tawraaddii, Injiishii, Zabuurtii, suxufu Ibraahim wa Muusa. Wa rusulihi, rususha Ilaahay uu soo diray, kuwa magacyadooda loo sheegayna gaar baynu sii rumaynana. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi haye wlmu'minuun kullu aamana biallahi haye wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Kaas marka waxaan rumaynana kuwa magacyada Qur-aankana lagu sheegay sida Muusa, Ciisa, Nuux, Ibraahim, Ismaaciil, Yuusuf, Yacquub, Isxaaq, Luut, kuwa Qur-aankana lagu sheegay o dhan magacyadooda waan rumayna. Saalix. Wa bilyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro iyadana waan rumeeyay. Wa bilqadari, qadarki khayrihi wa shari, khayrkiisa iyo sharkiisa oo min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahaaday. Khayrkiiyo sharku labaduba xagga Ilahay bay ka ahaadeen. Khayrku waa min Allah, sharku isaguna waa min Allah, laakiin binisbati ila Allah, ilahay xaggiisa waa khayr, ee waa binisbati lilaadamiy, qofka aadamigaa isaga shar bay u tahay, laakiin ilahay xaggiisa waa ka khayr, xagga ilahay waa ka khayr. Ibni aadamkunun baa isaga wuxuu arkayaa shar buu arkaya in waxna shar iyo dhibaato uu ku yahay, laakiin xikan buu ilahay ka leeyahy. Ya markaad xanuunsanaysid irbadda lagu mudayo, irbadda lagu mudayo waa xanuun irbadii, ama lagu qalayo ama dawo qadhaadh aada cunaysid, maxaad cunaysaa? Inaad bogsatid madaxa soo ma ya waa saasoo kale. Adiga nafci buu kuu leeyahy dawadan qadhaadha naftu ay diidaysa, nafci bay kuu leedahay, waad ku intifaacaysa oo de daway kuu tahy. Iminka waxaad u arkaysa dhibina kugu tahy, laakiin nafci baa kaaga dambeeya. Wahaakada waxaa laga yaaba qofka muuminkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembiga kaga dhaafo.
Macnaa laa ilaaha ila allah, laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabuda ma jiro, fi lwujuudi, wujuudka, ila allah, ilahay mooyaane. Jiritaankan ilahay xaq lagu caabuda ma jiro ilahay mooyane. Wanagii hore soo tilmaanay intaas. Intaa wuxuu ah hordhac arkaantii islaamka, arkaantii iimaanka ayuu sheekhu inoogu sheegay. Calaamaat lbuluuq, calaamaadka qaangaadhka. Calaamaat lbuluuqi, calaamaadka qaangaadhku, halaathun, saddex wey. Tamaamu 15 sana, 15 sannadood dhammaystirankood, fi dakari waluntha, lab iyo dhadiga inay 15 sannadood waxa weeyaan uu dhammaado. Waalixtilaamu, iyo ixtilaamka oo fi dakari, khaasun fi dakari, kalab u sugnaaday, iyo walunthaa, tadhadig, litisci siniina, 9 sannadoodna markaasi waxa weeyaan ixtilaamku kaga iman karo. Waalixtilaamu, ixtilaamku waxa weyan waa manida oo timaada oo ka soo degta fi dakari, labka, iyo waluntha, ka dhadig, litisci siniina, 9 sannadood markaas waxa wey kaga timaada. Walxaydu, iyo xaydka oo fi lunthaa, gabadhi dhadig markaasi ahaaday, litisci siniina, 9 sannadood markaas isaguna kaga yimaado. Calaamaadka qaangaadhku waa saddex. Calaamado kalena waa la sheegay adugu, laakiin saddexdanu sheegay waa saddexda ugu muhiimsan wey. Saddexdaas raggi dumarku laba way wadaagaan, midna dumarku gaar weyn. Labada la wadaagaya waxa weeye da' baa lagu qaangaadha, xagga da'da waa 15. Ka labaadee la wadaagayana waxa wey alixtilaam. Ixtilaamkuna waa nuzuul lmaniy, qofku manidu ay ka timaada la dhahda ixtilaamku. Ka saddexaad dumarkun baa la gaaraho, gabadha waa inay dhiigga aragta, xaydka la idhaahdo, waana inoo iman doona insha allah. Waa saddexdaas. Ma da-da horeysa mise calaamadaha kala horeeya? Calaamadaha kale ayaa horeeya. Maalan ixtilaamku wuxuu ku yimaadaa 9 sannadood, markuu 9 jir qofku gaadho. Alxaydna saasoo kale, 9 jir markuu gaadho. Marka markuu qofku 9 jir gaadho, haddii ay manidii ka timaado uu qaangaadhay. Inantiina haddii dhiiggii caadada ay aragto way qaangaadhay. Waay, labadaba waa la waayey. 9 jir buu gaadhay oo 10 jir buu gaadhay, manidiina kama imanin, inantiina dhiiggii may helin ilaa inta laga gaadhay 15. Waxa weeyaan haddii sagaalkii lagu waayo oo 10kii lagu waayo, 11kii la waayo, 12kii, 13kii, 14kii, 15kii lama hayo. 15 markuu gaadho wuu qaan gaadhay bu odhanaya, da buu ku qaan gaadhay, da ahaan buu ku qaan gaadhay. Laakiin haddii 15 intaan laba gaadhinba haddii minidii ay timaado ama inantii dhiiggii caadoo ka yimaado, way qaan gaadheen baa la odhanaya. Da-da uu ku iman karo manidu ama alxayd waa 9 jir. 9 wixii ka yar maya, 9 sannadood wixii ka yar ku iman maayo. Waa maalan inantii haddaan la arko iyada oo dhiiggi uu ka yimid 9 jir iyadoon gaadhin, 8 jir iyo 7 jir iyo 6 jir iyo 5 jir iyo dhiiggaa faasid baa la odhanaya, lama ictibaarinayo. Lianna horta maalan qaangaadhka axkaam badan baa ku tacalluqda, arrimo badan baa la xidhiidha. Arrimaha la xidhiidha waxaa ka mid a oo ugu weynba takliifka. Markuu qaan gaadho qofku waa mukalaf, salaadda way ku waajibaysaa, soonku wuu ku waajibayaa, xajku wuu ku waajibayaa, waajibaadkii o dhan waa laga doonaya, muxaramaadkii o dhan inuu ka fogaadana waa laga doonaya. Qaangaadhku ku xidhan yahy. Hadduu waxya muxaramaadka u dhawaado ku dambaabaya. Waxyaabaha mutaystay in marka waxa weeyaan xadka mutaystay waa lagu oogaya. Waxyaabihii waajibaadkahana waa laga rabaa. Kaas waa kaas somalis. Iminka maalan inanta oo kale iyadana waxyaaba badan oo kale usii raacaya.
Haddama garata? Marka axkaam badan baa la xidhiidhaya halkaas. Marka iminka da-da iyo labada calaamadoodoo kale keeba horeeya? Ma qofku waxaynu sugaynaa ilaa intuu 15 ka gaadhayo, mise horta calaamadahan kalena eegana inay yimaadeen iyo in kale, ama in laga helay iyo in kale? Calaamadaha kale horta horeeya. Isagoo 15 ma gaadhin hadduu ixtilaamo uu qaan gaadho. Isagoo 15 ba aan gaadhin haddii dhiiggii inantay ka yimaado way qaan gaadhay. Laakiin haddii la waayo labadaasi ilaa uu 15 ka gaadho, markuu 15 gaadho waa qaan gaadho baan odhanaa. Marka qaangaadhka calaamadiisa waa imisa? Imisana haynaa? Saddex. Ka koowaad waa maxay? 15 inuu gaadho. Ka labaadna waa maxay? Ixtiraamku yuu gaar ku yahay? Labaduba way wadaagaan, sax wey. Ka saddexaadna waa maxay? Xaydka waa la wadaaga miya? Ya dumarka khaaska fariid. Calaamaat lbuluuqi halaathun, saddex weeyaan. Tamaamu 15 sana, 15 sanood dhamaystirankood, oo fi dakari waluntha, labiyo dhadig labadaba 15 sanad inu dhamaystiro. Iyo walixtilaamu oo fi dakari iyo walunthaa, ixtilaamka oo labiyo dhadig labadaba ahaaday inuu ka yimaado litisci siniina, 9 sanadood markaas waxa weyaan kaga yimaado, 9 sanadood kaga yimaado. Ixtilaamka maxay nidhi? Micnaheedu waa maxay? Waa nuzuul oo micnaheedu yahay minidii inay timaado, soo ma? Walxaydu iyo xaydka, dhiigga caadada. Ka saddexaadna waa alxayd oo fi lunthaa, gabadhii ahaaday dhexdeeda, litisci siniina, 9 sannadood markaas ugu sugnaadayoo 9 sannadood buu kaga imanayaa wey. Waay, halkaa waxaynu ku barannay, halkaa maxaynu ku barannay calaamaat lbuluuq, soo ma? Calaamadaha lagu qaangaaro. Dadkeena inta badan waxay eegaan 15-ka, 15 jir hadduu gaaro lagu qaangaaro. 15 jir maad ka yartay? Haa. 15 jir maad ka yartay? Haa. Imse jir baad? 13. Weli maad qaangaadhin, sax maha? Ya hadduu ixtilaamkii minidii ka timid wuu qaangaadhay, saas wey. Shuruud listijmaar, shuruudda istijmaarka. Istijmaar oo maxaa ta? Istijmaarku waxa weeyaan dhagaxoo lagu istinjoodo. Istijmaar dhagaxoo lagu istinjoodo wey. Istinjaa biyaho lagu istinjoodo ayaa la dhahdaa iyadana. Istijmaar haddaad maqashid, ya waa dhagaxa, dhagaxa weeyaan. Marka dhagaxo lagu istinjoodo ayuu ka warramaya sheekhu raximah llah. Marka la istinjoonayo, istinjada waxa weeyaan nijaasta ka soo baxday alqubul waddubur in la gooyo oo la jaro oo la iska nadiifiyo. Waxaa lagu istinjoodaa biyaha, waxaa kale lagu istinjoodaa dhagaxa, soo sax ma? Waxaa lagu istinjoodaa maxay? Biyo waa lagu istinjoodaa. Waxaa kale lagu istinjoodaa ya dhagax. Ayib, labada keeba horeeya haddaba? Ya adiga maxaa horeeya? Biyaha. Adigana biyaha. Adigana dhagaxa horeeya. Ya adigana biyaha horeeya. Dhagaxa horeeya. Dhagax haddaa la waayo biyaha lala imanaya miya? Mise marka biyaha la waayo dhagaxa lala imanaya? Biyaha horeeya qolada tiri waxay ujeedaan haddaa biyaha la waayo unbaa dhagaxa lala imanaya, soo ma? Qoladiina tiri waxaa horeeya dhagaxa, marka dhagaxa la waayo biyaha lala imanaya miya? Ya markay wa joogaan keeba horeeya? Waay, dhagaxa ma waxaa lagu sinjoonayaa marka biyo la waayo? Iminka tayamumka soo ma taqaaniin? Tayamumka waa maxay? Gebagabaysiga, soo ma? Gebagabaysigu waa ciiddi baa yaa lagu gebagabaysanaya. Haddii biyo la waayo ayaa ciiddii lagu gebagabaysanaya, soo sax ma? Inta biyo la helayo ciiddii lagu gebagabaysan maayo, ilaa qof cudurdaar kala haysta mooyaan. Haddaba halkan ma saasaa oo qofku inta uu biyo haysto dhagax ku sinjoon maayo, ma sidaasaa? Mise isagoo dhagaxii, isagoo biyihii haysta ayuu dhagaxii isticmaali karaa?
Halkan waana si fiican u fahamta haddaba. Sida tayamumkao kale maaha. Micnaheedu maaha marka biyo la waayo yaa dhagax la isticmaalaya, sidaa maaha. Adigu biyihii haysta oo aynay biyihii kaa yarayn oo agtaada buuxaan baa qofku iska dayn karaa, markaasuu isticmaali karaa maxay? Dhagaxuu isticmaali karaa. Dhagax iyo biyaha labadaba isticmaali karta, labadaba waa isticmaali karta, way siman yihiin. Biyaha marka la waayo dhagaxa la isticmaalaya maaha, biyihii oo yaalaa la isticmaali karaa. Waad fahantay marmarla imka ya saa la socda. Xagga isticmaalka waxay yidhahdeen culimmadu in labadaba la wada isticmaalaa wanaagsan. Dhagaxu wuxuu jarayaa nijaastii buu goynayaa, biyuhuna way nadiifinayaanoo wixii ku hadhay bay jarayaan. Hadday noqoto labada midkood in lagu kaaftoomo oo midun la qaato, biyaha wanaagsan, waayo biyihi meesha way nadiifinaya, waxba kaga tegi maayaan, biyaha ayaa wanaagsan. Lakin qofku hadduu dhagaxii isticmaalo sax buu noqonaya, lakin shuruud buu yeelanaya. Shuruudduna waa ta shuruudu ijzaa'i alxajari, dhagaxa guditaankiisa shuruuddiisu hamaaniyatun sideed weeyaan. An yakuuna waa inuu noqdo bihalaathati axjaarin, saddex dhagax waa inuu noqdo. Wa an yunqiya almaxalla, meeshana waa inuu nadiifiyo. Wa an laa yajifa annajasu, nijaastuna waa inaana engegin. Walaa yantaqila, wa an laa yantaqila, meeshiina waa inana ka guurin. Walaa yatra'a calayhi aakharu, mid kalena waa inuu kusoo dariyin, nijaas kale waa inaanay kusoo dariyin. Walaa yujaawiza safxatahu, barida marka waxa weeyaan labadeeda isku laab, labada qar isku laamaya waa inaana dhaafin. Wa xashafatahu, wixii dabada ka soo baxay kaas weeyaan. Wa xashafatahu iyo xashafadiisa waxa weeyaan madaxa hore ee xubinta taranka. Walaa yusiibahu maaun, biyana waa inaanay asiibin oonay gaadhin. Wa an takuuna alaxjaaru, dhagxaantuna waa inay noqoto daahiratan, daahir marka waa inay noqoto. Sideeddaasaa u shardiya dhagax marka lagu istinjoonayo, waa in sideeddaa shardi baa la helaa. Sideeddaa mid ka mid a haddaa la waayo dhagax laguma istinjoonayo, oo saas wey shardiga waa in la helaa. Shuruudu ijzaa'i lxajari, dhagaxa guditaankiisa shuruuddiisu hamaaniyatun sideed weeyaan. Maxaa uga horeeya? An yakuuna waa inuu noqdo bihalaathati axjaarin, saddex dhagax. Maxaa ku baxay? Ya ha inuu ka yaraado saddex hadduu ka yaraado, maalan laba dhagaxoo keliya hadduu qofku helo ama mid keliya uu noqdo, ma asaxayso. Waa inay saddex dhagax noqdaan, saddex waa ina ka yaraan. Halkaa waad haysanaysaa ya masale kaluu inoo keeni doona kitaabka, kutubta kalen ku arki doonaa oo halkaa la xidhiidha. Lakin horta marka maxaan sii haysanana waa inay noqoto maxay? Saddex dhagax. Saddex dhagax haddii la waayo ma asaxayo dhagax lagu isinjoodo. Kow, shardiga labaadna waxa weeyaan wa an yunqiya almaxalla, maxalka meesha nijaastu ay ka soo baxday, kaadidu ama saxaradu, waa inuu nadiifinayo. Dhagax waa inuu nadiifinayo. Hadduu dhagax nadiifin waayo oo saddexdaas ay nadiifin waayaan, waa la kordhinaya, waxaa lagu dari doonaa mid kale ama laba kale lagu dari. In witri laga dhigaa sunnaa, waayo dhagaxaanta marka saddex la yidhi waa witri, waa tiro kala dhiman. Hadda soo maarati waxay noqotay markaa inay meeshii nadiifin weydo, kaadidiina way nadiifin weyday, sidoo kale saxaradiina way nadiifin weyday, waa la kordhinaya. In witri laga dhigaa wanaagsan. Marka saddex bay heedee, marka witri laga dhiga maxay noqonaysaa? Shan. Intaasna uu sii nadiifin weyday, wuxuu loo bahday in lasii kordhiyo, witri ka dhig, maxay noqonaysaa? Toddoba. Saas wey. Wa an laa yajifa annajasu, nijaastu weynana engegin, waa shardiga masaad ka saddexaad. Wa an laa yajifa annajas, nijaastu weynana engegin. Haddii ay nijaasta meesha ku engegto, dhagax waxba ka tari maayo, biyuunba wax ka taraya, dhagaxu waxba ka tari maayo, waayo meesha way ku engegtay. Mar hadday engegtana, shay engegina dhagaxuma jaro, shayga qoyin buu dhagaxu goynaya. Marka biyuunbaa zuulinaya, marka ee wax kala zuulin maayaan. Marka iyaduna waa shardi. Walaa yantaqila, nijaastu waa inaana meesheeda ka guurin, meeshay ka soo baxay, saxaaradu halka ay ka soo baxday iyo kaadidu halka ay ka soo baxday waa inaanay ka guurinoo jidhka meel kale waa inaanay gaadhin. Isagaa inoo sheegi doono oo xagga aadam an laa yujawa safxatahu xashafatahdaasi ayay si fiican noogu sii caddaynaya. Hadday maxalkii meeshay ka soo baxaysa ay dhaafto, jidhka meel ka mid oo kale ay gaadho, dhagax waxba ka tari maayo.
Waa in biyo lagu nadiifiya. Saxaradina waa la mid. Marka meeshii ay ka soo baxaysa, an laa yujaawis almaxal, waxaan jeedaa an laa yantaqil, waa inuunu guurin oo meeshii uu ka soo baxay intuu ka guuro meel kale waa inuunu guurin, iyaduna waa mid. Waay, imise shardinaynaa? Afar mise waa shan? Afar weeyaan. Walaa yaطra'a calayhi aakharu, nijaas kalena waa inuu kusoo dariyin, nijaas kale waa inaynu kusoo dariyin. Oo waxa weeyaan nijaastii hore maxay ahayd? Kaadi ama saxaro. Waa ina nijaas kale aynay meesha ayna imanin, maalan dhiig oo kale iyo waxyaabaha kale waa inay meesha soo imanin. Waay, wa an laa yujaawiza safxatahu. Safxadu waxay dhahdaa barida isku laabanta, waa isku laabanta sooma? Labada qara isku laamaya weyaan safxadu, labadaa qara isku laamaya waa inaana dhaafin. Hadday dhaafto biyo mooyane wax kaloo wax ka taraya ma jiraan, biyo mooyaane wax kaloo wax ka tarayaan ma jiro. Xashafaduna waa halka la gudo inanka laga gudo marka la xalaaleynayo madaxa. Marka waxa weeyaan xubinta taranka wey, madaxa hore wey ee kaadiduna ay ka soo baxdo. Marka xashafada waa inaynay gaadhin. Haddii kaadi halka ay ka soo baxayso inta dhaafto, intaa madaxa ay gaadho, biyo mooyane wax kale iyadana waxba ka tari maayo. Marka biyaa lagu meedho doono. Walaa yusiibahu, waa inaanu gaadhin maaun biyo, biyona waa inaynay gaadhin. Oo biyuhu haddii biyo ay ku dhacaan ay gaadhaan, nijaastii way durkaysa oo ballaadhanaysa. Markaa dhagax waxba ka tari kari maayo. Haddii biyo ay gaadhaan way ballaadhanaysaa. Mar haddii nijaastii markaas waxa weeyaan ay durugto, dee dhagax waxba ka tari kari maayo, amaba dhagax wuxuu goyn lahaa ayuu biyuhu kharibaya. Marka iyadana waxay noqonaysaa in biyaha laga ilaaliyo. Haddii marka wayna biyo gaadhin, haddii biyo gaadhin biyuun ba lagu nadiifinaya. Wa an takuuna alaxjaaru, axjaartu waa inay noqoto dhagaxaantu daahirata, mid daahirna waa inay noqoto. Oo dhagaxa lagu istinjoonayo waa inuu daahir yahay. Hadduu nijaas noqdo ayadana ma ansaxayso. De dhagax waaba nijaas, dhagaxa daahira baa lagu istinjoonaya, mid nijaasa maya. Marka hadduu nijaas yahay, nijaas unbaa jidhkii lasii marinaya, haddana meeshii waxaa la marinaya waa nijaas wey. Marka dhagaxuna waa inuu daahir yahay. Imisan haynaa halkaas? Sideeddaasa kugu dhammaaday. Sideeddaa shardi waa in laga helo dhagaxa lagu istinjoonaya. Haddaa laga waayo dhagaxa lagu istinjooni maayo. Faraa'id alwuduu, weysada arkaanteeda ama waajibaadkeeda. Su-aal baan isweydiinayna: istinjada iyo weysada iyo ma horeeya? Istinjada saasuu horreysay miya? Ya iminka istinjada bana horreysay, de dhagax lagu istinjoonaya, weysadiina waa kan noo dambeysay. Marka weysada iyo istinjada iyoma horeeya? Istinjada. Hadduu qofku istinjoon waayo oo uu weysaysto, weysadiis ma ansaxayso mise ma ansaxayso? Ya weysadu waa ansaxaysa hadde isagoon istinjoonin hadduu weysaysto, weysadiis waa sax. Shuruudda weysada ka mid maaha maxay? Istinjadu ka mid maaha. Laakiin qofku wuxuu isweydiinaya hadhow markuu istinjoodo, ya mayna weysadii jabaynin? Dee weysadaa jabaysaa. Hadduu xubintiisii taranka uu meedho ama dabadiisii uu meedho, taabashada la taabtaa way jabisaa, sin arki doonno. Intuu weysaystay ayuu deetana istinjooday, weysadii way jabaysaa. Lakin waxaa dhici karta inay weysada ka jabi weydo, ya oo siyaabo kaleba dhagaxoo kale soo qaato ku istinjoodo xubintiisi taranka isagoo aan taabanayn, iyadana way dhici karta. Hadda halka ma fahanteen? Marka meesha maxaa naga soo baxay? Weysada shardi uma aha istinjadu. Weysada shardi uma aha maxay? Istinjadu. Qofkii oo aan istinjoonin wuu weysaysan karaa, weysadina waa sax bay noqonaysaa. Haddii laakiin uu istinjoodo oo uu gacantii uu markaasi taabsiiyo xubintiisii taranka, dee weysada way ka jabaysaa. Haddii uu istinjoodo isagoo aan taabsiinayninna, weysada ka jabi mayso, weysadii sax bay ahaanaysaa.
Lakin horta waa inaynu ogaano inayna shardi ahayn. Arkaanta weysada ayaynu ka bilaabi doonaa. Halka aynu ku dayno. Sala allahu waslama wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.